Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo nagala socotaan, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Dariiqa Diinta iyo Nolosha, oo su-aalaha diinta aad ugu soo weydiisaan, isla markaana halkan idinkaga jawaabo sheekha barnaamijka, Fadiilatu Sheikh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Allaha dhowro oo cilmiga ha u barakeeya. Dhammaan daawadayaasha meel kastay ku sugan yihiin waan soo dhaweynaya. Waxaana ka codsanaya daawado kasta oo barnaamijka ay u suurto gasho inuu kala soo xidhiidho telefoonada shaashadda idinka muuqda, inuu ku bilaabo magaciisa oo dhammaystiran, halkuu nagala soo hadlayo iyo su-aasha oo kooban, isagoo ka dheeraanaya shaashadda telefishinka uu naga daawanayo inta su-aasha uuna weydiinayo, si fiican islamarkaana uu helo jawaab shaafiya oo su-aashiisii u caddaysa waxa ay diintu ka qabto. Barnaamijkeenu waa Diintii Nolosha. Su-aalaha diinta ee aad doonaysaan in loo kitaab dayo ama waxa ay diintu ka qabto loo caddeeyo ayaad nagu soo weydiisaan. Khadka telefoonka ugu horeeya ee toddobaadkan barnaamijka inoo bilaabaya ayaan u yeedhaya. Hallo, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan filaya khadkii ugu horreeyey toddobaadkan uu ka go'ay daawadahaasi. Daawadaha xiga iyo khadka xigaan qaadan doona. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa ku soo dhawanaya, walaalo.
Waan dhaway, walaal.
Magacaad ku bilaaba haddii alla yidhaahdo.
Magacaygu waxaa weeye Burco Nuur Cabdi. Waan salaamaya idinka iyo Sheekh Maxamed Darirba.
Aad baan kaga qaadnaa, walaal.
Walaalo, waxaan doonayay wax tusaalahaan waxaa jirta mararka qaarkood anigoo ku jira, adoo suuliga ku jira ayaad arkaysaa iyadoo lagu saleeyay sala Allahu calayhi wasalam. Markaa munaasib ma tahay inaad markaa adigoo suuliga ku dhex jira aad ku sallido?
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay. Su-aal Sheekh Maxamed Quraan lagu soo weydiiyey ayaa iyaduna waxay leedahay: anigoo salaadii ku jira ayaa qof hindhisay, ayaan hindhisay, dabeetana waxaan idhi alxamdu lilah, salaadaydii ma waxbay iga noqonaysaa? Assalaamu calaykum. Khadka xiga, halo.
Calaykum salaam.
Soo dhowo, walaalo. Magaca ku bilow.
Magacaygu waxa weeye Ismaaciil Axmed.
Halkaad nagala soo hadlaysaa, Ismaaciilow?
Haa.
Halkaad nagala soo hadlaysaa?
Waxaan ka hadlaya magaalada Hargeysa.
Waaye, sheekha maxaad weydiinaysaa?
Sheekh, waxaan weydiinaynaa.
Waxaan kaa codsanayaa inaad codkaga dhegeysan shaashadda iska naaqus.
Laba su-aalood.
Waaye.
Labada su-aalood ah, marka haddii aad halkaa isqabataan oo haddii adduunka leeyahay aad tirahdaan lahaa oo ay raallidii oridii ay diido oo doorka tiraa raalli raalli aad tira oridii aad raali geliso oo diinta maxay ka qabtaa?
Maxay diintu maxay ka qabtaa?
Oo ku diido oo reerkaaga ku diido.
Waaye, aad baa umahadsan tahay. Khadka xigaan ku soconaya insha Allah. Halo, halo, halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, walaal.
Sheekha waxa weydiinaya walaal, aabahayba anigoo guri marka kiradaadiisa lacag fiican ii keen. Aabahayna uu dhintay.
Waaye.
Aabahayna uu dhintay. Markaa walaal, sheekha waxaad ii weydiisaa lacagtii aan aabahay ugu ballan qaaday haddaan masaajid ugu dara, ka waran?
Waa mahadsan tahay. Daawadaha xiga, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, walaalo.
Waxaan doonayaa su-aal inaan weydiiyo sheekh.
Waaye, halka joogtaa?
Waxaa magaalada Hargeysa.
Waaye.
Magacaygana Cabdiraxmaan Xalad Bilaahi.
Waaye.
Marka waxaan weydiinaya walaal, gabadha anigoo wada sheekaysnay igu tiri uur baan kuu leeyay, kadib waan isla tagnay, kadibna waan isguursanay 7 bilood kadibna waa
Codkaagu hoos buu wala u yeelaa, maxaa tidhi?
7 bilood.
Maxaa 7 bilood ah?
Gabadhii aan isla tagnay baa igu tiri uur baan kuu leeyahay.
La tagteen baa tiri uur 7 bilood aan kuu leeyahay?
Maye, markaan intaan isla tegin horta marka hore waxay tiri uur baan kuu leeyahay.
Waaye.
Dabeeta markaa kadib 7 bilood kabacdina waaban aqal gallo 7 bilood kabacdi.
Macnihi waxaad guursatay iyadoo ay uur leedahay. Uurka maxaa laga yeelaya? Ilmaha ma sheegan kartaa? Ma mehersamaysaa gabadhi? Way su-aashaadan filaya.
Caynkaas ah inkastoo khadkaad ka baxday, waxaan filaya inuu su-aashaada caynkaa tahay. Sheekh Maxamed wuxuu leeyahy gabadhaasi iyadoo uur leh meherkeedu ma ansaxaya? Ilmahaana aan meherka ku calool gelin maxaa laga yeelaya? Halo, halo, waa ka xumahay daawadahaasi khadka telefoonka go'ay. Fadalka sheekh.
Alxamdu lilah وأصلي وأسلم على نبيه الكريم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما، أما بعد. Su-aal intaasi aynu soo weydiisay waxay ahayd inay iyadoo xamaamka ku jirtaa dikri akhriyi karto ama nebigaba ku salliyi karto sala allahu calayhi wasalam. Qofku xaaladdaa uu xamaamka ku jiro waxba akhriyi maayo, qur'aanka, salliga nebiga, dikriga. Xaaladdaa iyada ah markaa uu sii galayo bisinkaa uu akhriyayo un mooyaane waxba akhriyi maayo. Oo dikriga iyo xuska Ilaahay iyo salliga iyo qur'aanka intuba waxay u baahan yihiin tacdiim. Meeshaasina meeshii wax lagu weyneyn lahaa maaha. Ilahay baa wuxu uhi: waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Calaamooyinka diinta Ilaahay oo la waaweyneeyo ama la tixgeliyo waxa weeyaan waxay sheegaysaa alla kacabsi qofka qalbigiisa ku jira. Inankaa kale su-aashiisu waxay ahayd isagoo salaada ku jira hadduu alxamdu lilah yidhaa intuu hindhiso waxba wuu odhan karaa qofku, salaadana waxba ka yeeli mayso. Laakiin qof hindhisay baanu odhan karayn yarxamuka Allah, oo taana nebigu waa diiday sala allahu calayhi wasalam. Asxaabigii yarxamuka Allah uu ku yidhi qoladii hindhistay waa u diiday, oo waxaa la diidayaa la hadalka uu qofkii la hadlaya, waayo tasbiixda iyo xamdiga iyo markeeda horeba salaada weyn ku wadna.
Marka hadduu yidhahdo miyay jabaysaa salaadii?
Salaadda waxba kama noqonayso, waxba kama noqonayso. Su-aasha inantaa kale waxay ahayd waalidkii oy sadaqa u ballan qaaday intii uu dhintay kadib hadday lacag ugu dartay masjidka ma hirgelaysa ama sadaqadaas ma soconaysa? Haa, inaad sadaqo waalidkaagii intaad sadaqo bixiso ula niyooto thawaabka waxa weeyaan wax qiimo badan weeye. Sadaqo jaariya baana ayaana noqonaysaa tuu nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabaa anfacaya waxaa ka mid a sadaqo soconaysa oo ajrigeedii soconaya sida waqaf oo kale. Marka adiguna ajri baad leedahay, waalidkiina Ilaahay waa gaadhsiinaya thawaabka. Cabdiraxmaan su-aashiisu waxay ahayd ruuxa dumarka ah ee uur sina a leh ma mehersamaysa? Mas'alo khilaafiya weeyo, haa iyo mayaba culimadu ay yidhahdeen, laakiin markaad aayadda suuratu dalaaq ku jirta eegto waxay xoojinaysaa qolada odhanaya ma mehersamayso. Ilaahay baa yidhi: wa ulaatu laxmaali ajalahunna an yadacna xamlahunna. Dumarka uurka lihi wakhtiga cadadbaxayaana la meherin karaa waa markay umulaan. Marka aayaddu may kala qaadin xamligii mansuubka ahaa iyo kii khayru mansuubka ahaa, macnaa kii aabba ku abtirsanaya kii aan abtirsanaynin lama kala qaadin. Sidaa daraaddeed marka ay dhasho ayuunbaa suuragala in la meheriyo. Dhalinyaraduna waa inay Ilaahay ka cabsadaan oo rag iyo dumarba ay sinada ka fogaadaan iyo xaaraan. Arrin aada u khatar badan, dadkuna si dhib yaruna isaga odhanayaan hadday uraysato meherin karaa. Markuu qofku dhaqanka noocaasa isticmaalana fadeexada dunya iyo mid aakhira ayaa imanaysa. Marka Ilaahay uga toobad keenaan, ha ka fogaadaanoo sinada iyo fudaydsan. Wallahu aclam.
Sheekh Maxamed, haddiiba uu meherkaasi dhaco ama xilligaasi hore ha ahaato ama marka umusho kadib ha ahaatee, ilmihii dad badani ku qaadadan ama anigaa dhalaydan, carruurtii uu saa kaga mid noqonayo, qofkii uu ku abtirsanayo, ubadkiisii uu ku tirsan yahay, diinta Islaamku maxay ka qabtaa?
Waladku kol haddii aanu meher ku dhalan waxa uu raacayaa hooyadii, hooyadii buu ku abtirsanayaa. Kii dhale xataa biyihiisa uu ahaa ma raacayo, waayo abtirsimadu waxay la socotaa caqadkan ama heshiiska sharciga ah. Kii kol haddii aanu jirin, waladu zinaa yantasibu ilaa ummihi, waa ibnu ummihi baa la yidhaahdaa, waa ina hooyo. Laakiin aabbahaa isaga ahee marka dambe hooyadii mehersaday, mar hadday galmadaasi ka horreysay meherka kuma abtirsanaya, mana dhexli karo. Waana qalad hadduu carruurtiisa ku daro isku soo abtiriyo oo uu Halkiisa sidaa ku siiyo ama awlaaddiisa ka dhigo waa dembi, waa qalad. Wallahu aclam.
Allah ku barakay fadiilata sheikh. Khadka telefoonka ayaan ku noqon doonaa. Asalaamu calaykum. Halo, wacalaykum asalaam walaal. Waxaan kaa codsanaya inaad wax lagaa maqlayo male walaal, waxa waa is dhegeysanaysaa. Waata waa ka socon doonaa khadka. Khadka xigaan gudbi haddii la idhaahdo daawadaha ku jira. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal.
Waa
Haa, si toosaad ugu jirtaa.
Walaal, waxaan su-aal baan weydiinayaa.
Waa yahay.
Waxa waygoo diinta caayay.
Yaa walaal?
Ninkaygoo diinta caayay, diinta Ilaahay dee.
Haa.
Miyaan ka furanahay mise kama furni? Haddii aan weydiiyana way murmayaa qura hadda ina culimada inoo gee. Markaa maxaan ka helay anigu wax dambiya mise kuma lihi?
Waayahay, aad baa umahadsan tahay.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal.
Walaal, waan idin salaamaya adiga sheekhaba.
Waa kaa qaadnay walaal, soo dhawow.
Walaal, su-aal baan weydiinayaa sheekha.
Waa yahay.
Waxaan weydiinayaa walaalo, shan rabadood isku xigay baanan soogin.
Waaya.
Shantaba uur baan lahaa. Markaa sheekha waxaan weydiinayaa, miyaa la isku xidhiidhinayaa shantaa dee bilood mise waan soomi karaa waan dib u qalayn karaa?
Waa tahay. Khadka xiga. Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, soo dhawow.
Walaal, waan idin salaamaya adinkiyo sheekhaba.
Waa kaa qaadnay walaal.
Walaal, waxaan weydiinayaa sheekha. Aabahay oo waktiyada sifrida aan hooyo, waktiyada rabadaanta aan sifrida aabahay oon ka bixinin.
Haa.
Annagu ma ka bixin karnaa?
Yaa laga bixinayaa?
Hooyadii baan sifrida ka bixinaa oo aabahay ma wax dembiya ugu jira?
Waaya. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Walaal sheekha, laba su'aalood baan doonaya inaan weydiiyo.
Halkaad nagala soo hadlaysaa waya walaal?
Hargeysa.
Haye.
Walaal, waxaan doonayay qofku markuu maydho markaa maku weyse qaba, yani maku niyeysan kara inuu weyse qaato?
Waayahay.
Dawle.
Haye.
Maxay hore dee iminka markuu qofku su-aasha labaadna qofbaa u sinaystay.
Haye.
Markuu sinaystay waxaa la yidhi waxba lagama aqbalayo hadduu xataa tukado iyo haddii kalaba.
Waaya.
Marka maxaa ka jira taana waxaan doonaya sheekhiigo aan ka faa'iideysto.
Waaya. Khadka xiga. Halo, halo.
Halo.
Ma maqlaysaa walaal?
Haa, waan ku maqlayaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, waan idin salaamayaa adiga sheekhaba.
Waa kaa qaadnay walaal, soo dhawow. Magaca ku bilow iyo halkaad nagala soo hadlayso, su-aashana raaci.
Walaal, magacayga Nicimo Maxamed Muuse, waxaan kasoo
Muuna cod kale kor nagu yar qaad hadaa la yidhaah.
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Hargeysa, Maxamed Muuse.
Waayo Nicima.
Walaal sheekha, waxaan weydiinayaa maxay iga walaalkay baa inan soo guursaday, kadib arooskii kabacdi baanu ku aragnay uur awna isaga ulahayn.
Waayahay.
Kadib uurkaasi muxuu noqonayaa?
Waa tahay, waa su-aalo caawa waxay ku wareegayaan arrimo xasaasi ah. Waa tahay, khadka telefoonka xiga insha Allah ayaan ku socon doonaa. Asalaamu calaykum. Halo, halo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalo.
Soo dhawo walaal.
Walaalo, waan dhawahay, waan idin salaamaya adiga sheekhaba.
Waa kaa qaadnay.
Walaal, waxaan weydiinayaa sheekha, inantayda cilad baan u bixiyey Asia.
Maxaad u bixisay?
Asia.
Eshiyaad u bixisay?
Haa, tawxiidkana waxaan u bixiyey Aasiya.
Ta ku xigtana Aasiyaad u bixisay?
Haa, markaas sheekha waxaan weydiinaya magaca Asia noqdaa waa dambi baa la yidhi. Marka inantana waan ka bedeli kara, waa magacid bulshadii un baa la booduna waa dee ku raacay un.
Soo tii kalena isku mid u bixiyey.
Si mala way ka yara dhowdaan dee maqlay, laakiin Asiadii baa dee
Waxay ku Aasiya Asia kala duwan, wax kala duwan weeyaan, taasaa dhow bay yidhaaheen.
Waayahay walaal.
Waa mahadsantay, aad baa mahadsantay.
Khad wixii talaa sheekha kusiin doona insha Allah. Khadka telefoonka xiga. Asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Adiga sheekha ma salaamaya.
Xayaaka Allah. Waa kaa qaadnay, soo dhawow.
Cabdirasaaq.
Ya.
Waxaan ku yidhi sheekha, waxaan weydiinayaa.
Ha.
Dumarka diinta caaya ninka ma ka furmaya?
Waay, taa ninka ay lahay gabadhaasi diinteedu caayay ee maka furmaya? Fadalta sheekh.
Alxamdu lilah. Su-aashaa u horeysa iyo tan u dambaysa labaduba waxay sheegayaan labada qofe xaaska ah hadduu midi diinta caayo dalaaq miyuu imanayaan? Culimada islaamka qeyb ka midii waxay leeyihin markaaba way furmayaa qofkaas mar hadduu labadooda midkood gaaloobo. Qeyb ka midina waxay leeyihiin intaa aanay weli cadad bixin fursad buu haystaa labada qofba, hadduu soo noqdo ama iyadoo ay toobad keento guurkii horaa sii soconaya. Markaa waxaa la isla waafaqsanya, lakiin hadday cadad baxdayna mar walba furmayso. Xalku waxa weeye si loo hagaajin karo qofkan inuu deg deg Ilaahay ugu toobad keeno, ashahaato, cibaadadii iyo salaadii wado, culimadana loo tago wixii ka dhiman si loogu dhammaystiro. Laakiin arrin sahlan maaha. Qabeen mar hadday xadhiggii jareen dee furiinkaasi waa imanaya caajilan aw aajilan, ama ha soo degdego ama ha dib dhaco, siday culimadu ay sheegeen. Su-aasha inantaa kale waxay ahayd 5 Ramadaan baa laygu leeyay, sidaan u soomaa? Sidaad kari kartaad u soomaysa. Ilaahay baa yidhi fattaquu llaha ma stadactum. Marka kol haddaad qallihii karayso raashin bixin maysid, laakiin 10 cisho, 20, 15 saasaad u wadi. Waxaa kuu sahlanaan doonta markaa inaad soomi karto. Oo dadka dadaalayaaba had iyo jeer soom sunnaa bay soomaan, isniinaha iyo khamiisaha iyo markaas sida dadkaasi soomka sunnaha u soomee bishii ay uga soomaan 8 cisho ama 10 cisho saas oo kale ayuunbaad adiguna faralka u wadaysa, markaa way sahlanaan doonta. Inantaa kale su-aasheedu waxayd hooyaanu ka bixinaa sakaat fidriga iyadoo aabba jooga, ma ansaxaysa? Asalba waxaa lagu leeyahay horta dee waalidka aabbaa lagu leeyahay qoyska sakaat fidrigiisa hadduu awoodi karayo. Kol hadduu awoodi karayo oo waajibkaa isaga lagu leeyahay, waxay ku ansixi kartaa inuu idinka idiin egmado ama idiin xil saaro, idiin wakiisho oo idhaahdo hooyadiin ka bixiya ama inaga inaga wada bixiya hebelow, ilaa qof baaba laga yaabaa inuu haye inuu idiin wakiisho. Aabba iyo hooye hadday idiin wakiishaan waa bixin kartaan, markaa waanu ansaxayaa, waayo qofka lagu leeyahy waa inuu ciddii kala wakiishaa. Inankaa kale wuxuu ina soo weydiiyey waysada iyo maydhigu may soos gelayaan? Haddii maydhigu uu waajib yahay, haa, maydhigii qofku jinaabo uu ka maydhanayay ama caadada ama dhiigga dhalmada, hadduu u niyoodo maydhi iyo weyse labada way israacayaan. Maydhiga laakiin qabowsiga ah iyo ka sunnaha isma hoos gelayaan, waa in weysaduna horeysaa maydhiguna dambeeya. Inankaa kale wuxuu ina soo weydiiyey waxaan maqlay sinada haddii laga toobad dembi kasta oo laga toobad keenaba towbadiisu way ansaxaysa haddii qofka shuruudihii toobadda laga helay. Waa Ilaahay baa inoo bushaareeyey, wuxu uhi qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica. U bushaaree addoommahayga oo waxaad ku tidhaahdaa addoommahayga dembaabayow, laa taqnaduu min raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina, Ilaahay dembiyadoo dhan wuu dhaafaa. Markaa waa bushaaro, lama odhanayo qofka dembigaa lagama dhaafayo, laakiin towbadunbaa muhiima inay sax tahay. Markuu qofku xaq bani aadam galana waa inuu bani aadamkii u celiyaa waxoodii ama ka xalaalooba. Towbadda unbaa muhiima inuu shuruudaheedii dhammaystiro. Kol hadduu qofku dembi ku dhacana waa waajib, waa faral, waa arrin adag inuu Ilaahay usoo noqduu toobad keena, xal kaleba ma leh. Su-aasha Naciima ahayd, waxaanu aragnay walaalkayo intii uu xaaska soo guursaday kadib ayaanu si deg dega uur ugu aragnay aanu isagu lahayn, maxaa la yeelayaa? Dabcan dee waa in la xaqiijiyaa. Mar haddii xamligan ama uurkani aanu isaga xaggiisa ka imanin, Oo taasi ay caddahay, dee waa in ciddiila la raaciyaa, isagu iska reebaa, inuu isagu iska reebo wey. Taasina waxay u baahan tahay maxkamad iyo warka in la caddeeyo si aan loogu qaldamin gabadhii ama isaguba aanu u qaldamin. Sharci ahaan meeshiisa si loo dhigo, tadallum wax la ydhaha baa jiro. Qofku waa inuu dulmi sheegtaa, ciddii uu garsoorka u fadhida waa in loola tagaa. Markaa inantaa kale su-aasheedu waxay ahayd: caruurtayda ama hablihii baan midna Asia u bixiyay, midna Aasiya, maxaa ay noqonaysaa? Waa isku midu. Magaca magaciisu mustaqbalkiisu ka turjumaya. Magacu qofka marna wuu ka farxiyaa, marna wuu ka nixiyaa. Magac islaam in loo bixiyo weeye, oo magacyada gaalada iyo wadamadooda iyo magaalooyinkooda la iska daayo, laguma ilbaxayntaa. Islaamaha qaarkood baa laga yaabaa inay u qaataan in magacyada noocaasee faranjiga iyo gaalada iyo ka soo jeeda ama ummado kale lagu ilbaxayo. Ilbaxnimadu waa islaamka. Marka wixii Ilaahay iyo rasuulku ay kuu dooreen bay dantu ku jirtaa. Marka magacyo wanaagsan oo ragguu leeyay buu nebigu ina baray, kuwa dumarku ay leeyihiin, waa hablihiisa iyo xaasaskiisa iyo dadka magacyada u bixin jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam, kuwaasaynu la baxaynaa. Marka waa in waalidku, aabba iyo hooyaba, ay culimada kala tashadaan iyo aqoon-yahanka diinta. Ilmaha maalmaha loo walqalayo ama maalinka loo walqalayo magaceebaan u bixinaa, dabeedna mid wanaagsan loo sheegaa, loo bixiyaa. Ridwaanullaahi calayhim, rasuulka sala allahu calayh wasalam ilmaha markay u keenaan isagaa u magac bixin jiray sida badan. Inankaa kale su-aashiisana oo xagga hore inagu soo horumartay, wallahu aclam.
Allah ku barakay fadilata shaykh. Waxaan ku guda jirnaa weli barnaamijkeeni diintii nolosha. Su-aalaha diiniga nagu soo weydiinaysaan waxaan idinka codsanaya, laakiin insha Allah su-aalaha soo weydiinaysa noqdaan kuwo aad baahi u qabto ma bulshada u baahan tahay, xukumkeeda in la caddayna ay muhiim tahay. Su-aalaha soo noqnoqonaya ama macno badan aanay ku jirin ama anagaa su-aalna sheekha weydiiyey iska noqonaysa, waynu ka dayn doonaa barnaamijka insha Allah. Barnaamijku waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkaan ugu talagalay xilligaa u fadhino in sheekhu ka qabtiro su-aalaha diinigaa ee bulshada u baahan tahay in uu waxay diintu ka qabto u caddeeyo. Sida ka muuqatana waa diinta iyo nolosha. Waxaan u baahanay inay diinta nolosheennu ku salaysnaato diinteena suubana islaamka. Sidaa darteedna wax kasta aynu ogaano waxaa diintu ka waa iga codsi, waana iga dardaaran in su-aalaha aynu ka dhigno kuwo meel mara muhiima oo bulshada ay u baahan tahay. Daawadayaasha dal iyo dabadba waan soo dhaweynaya meel kastay ku sugan yihiin. Waxaa nagala socdaan telefishinka qaranka Somaliland oo istuudihiisa koobaad ee caasimadda Hargeysa uu barnaamijkan si toosa hadda idinkaga imanayo. Sidoo kale waxaan nagala socon kartaan ama aad si toosa nagala socotaan, su-aalihiinana aad kusoo gudbin kartaan barta aanu ku leenahay Facebooka ee telefishinka qaranka Somaliland. Insha Allah intii aan ku gaadhno su-aalaha kusoo qortaan, inta koolka dadka kasoo garaacasa khadka telefoonka shaashada idinka muuqda mooyaane, su-aalaha kalena waan raacin doona haddii Allah wada la ogolaado. Asalaamu calaykum, khadka telefoonka daawadaha ku jira. Halo.
Halo.
Waan ku soo dhaweynayaa walaal, soo dhowow, magaca ku bilow.
Wala magacaygu waa Leyla.
Halkee joogto, Leylay?
Hargeysa.
Waayahay, sheekha maxaad weydiinaysaa?
Waxaan iibiyaa alaab dumarku isku qurxiyaan, bulkaatiga waxaan.
Alaab baad iibisaa?
Marka ha, bulkaatiga alaab dumarku isku qurxiyaan.
Waay.
Marka wala bulkaatiga timaha lagu xidhanayo ma dembi baa sheekhaan weydiinaya inay iibiyin kale?
Waayahay, khadka xiga. Halo.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullah.
Walaal, ma somaa su'aalo diiniga?
Aa, si toosaad ugu jirtaa.
Haa walaal, waxaan weydiinaya sheekha.
Haa.
Waxaan ahay gabadh saddex ciyaala agoon haysataa.
Waayahay.
Saddex ciyaala agoontana aabahood gaari ayuu lahaa.
Waayahay.
Gaarigii markuu lahaa walaalkii baa qaatay.
Gaadhigii?
Haa.
Waayahay.
Markii adigu reerkii waxay yidhahdeen walaalkii baa isagoo nool oo xaya siiyey. Markaa maysa siin karaan walaalu iyagoo maal la iyagoo ubad leh oo mulki?
Waaya. Khadka telefoonka xiga. Halo. Wacalaykum assalaam.
Walaal sheekh, waxaa la yidhahdaa Amtan baa la yidhahdaa, waxaan kasoo hadlayaa Axadada.
Hargeysa.
Hargeysa, haa.
Waayahay.
Marka waxaan weydiinayaa sheekh, waxaan dee laba su-aalood. Su-aasha u horeysa waxa weeyaan, waxaan dhigtaa.
Waa ka xumahay, daawadahaasi khadka telefoonka uu ka go'ay. Daawadaha xigaan u gudbi. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Walaal, soo dhowow. Waa tahay.
Walaal, sheekha waxaan weydiinayaa, waan dhowey walaal.
Iska insha Allah.
Walaal, adiga magacaygu waa Nimco, magaalada joogaa. Maqlaysaa?
Ha.
Sheekha, waxaan weydiinayaa walaalo, hooyo ayaa waxaa lagu leeyahay rabadaano badan markay yarayd iyo xilmadii ay.
Waxaan kaa maqlayay ma laha, bal insha Allah waad goyn doontaa, dib ugu soo celi insha Allah. Rabadaanadaas, rabadaan baan maqlayay oo aan kasii maqlayay lagu leeyahay walba ama qof rabadaan baad carab ku jirtay. Rabadaantaana su-aashii markii dhaweyd bay ku jirtay. Waa su-aalaha inagu fara badan, marka waxaad uga faaidaysan doontaa insha Allah su-aalaha kale intaad ku soo celiso si fiican kugu maqlo. Khadka telefoonka xigaan qaadan doona. Asalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalo barnaamijka Sheekh Cumar Dirir.
Walaalo, barnaamijka diintii nolosha ayaad si toosa ugu jirta, aan kusoo dhaweynaya. Magacaad ku bilaabay?
Waa magacayga waa Farxiin Maxamuud, waxaan kasoo hadlaya magaalada. Weydiinaya hal su-aala.
Waayahay.
Walaa, su-aashaas waxay tahay, aabahay oo dhintay ayaan doonaya xashka inaan ka bixiyo haddii Ilaahay ii qadaro. Markaa walaal, sidii dadka markaas inagu oo kale de markaan xashka tagno la yidhahdo dembiga oo dhan baa laga masaxaya markuu qofka xashkiisa laga aqbalo, saasoo kale ma u rajeyn karnaa insha Allah? Su-aashaas
Aad baa mahadsan tahay, fadilata sheikh.
Su-aasha hore inantaa Laylaynu soo weydiisay waxay ahayd qalabkan dumarku ay xidhaan ay isku qurxiyaan ee bulokaatiga la yidhaahdo ee aan dahabkiiyo lacag tahay ma la xidhan karaa? Waxaynu ku diidna ma garanayno. Mar haddaanu jidhka waxyeello u geysanayn, wax xaaraana aanu ka samaysnayn, wax dhibahoo ku jiraa ma jiro. Dumarku way xidhan karaan, waana isku qurxin karaan. Waa shayga markaa la diidayo sabab loo diidaa waa inay jirto oo sharcigu sheegay. Waaba la odhan karaa mararka qaarkood in uu dadka fuqarada ah iyo kaalintii dahabka u geli karo. Waxaa laga yaabaa inay malaha ka eegeysa inantuu dee qofkii oo iska dhigaya inuu dahab gashan iyo dahabna aan gashanayn. Qofku wuxuu doono ha gashanaadee, wixii dantiisu ay ku jirtaa unbuu yeelaya ama uu awoodi karayo. Marka intuu wax soo ammaanaysan lahaa dahab ee uu ku lumi lahaa, dee adduunku waa isdhalaalintaasuna inay kaaba iska gashato, wax dhiba ku jiraa ma jiro. Inanta kale su-aasheedu waxay ahayd, carruurna laga agoona baan leeyahay, gaadhi buu aabahood lahaa, gaadhigiina waxaa layi wuxuu siiyey walaalkii, siintaasi ma ansaxaysa? Siintu way ansaxaysaa, qofku wixiisa wuu siin karaa cidduu doono intuu nool yahay, inkasta oo dee inuu u turo ay tahay dadka dhexlaya, laakiin waxaa hubin u baahan siintaasi in ansaxda iyo in kale, iyo inay run tahay iyo in kale. Oo qofkan ku doodaya in la siiyey waa inuu garsoorka hortiisa yimaadaa, kadibna caddayn uu keenaa. Ila asalka shaygani wuxuu ahaa inuu marxuumku lahaa, qofkii dhintay uu lahaabuu asalku ahaa. Marka asalkii kolka laga dhaqaajinayo ee milkigani cid kale u wareegaya waa inuu caddayn keenaa. Weliba culimada fuqahadu waxay yidhahdaan walaabudda min yamiin istithraar, alistidhaar bacda shuhuud. Markay markhaatiyadu furaan kadib haddana waa in dhaar lasii mariya caddayna, waayo qofkii dhintay isagu dee ma jawaabayo, ma hadlayo. Marka caddayntaasaa muhiima. Su-aasheeda kale waxay ahayd gabadhaa kale ina soo weydiisay xajka loo yaqaano xaju niyaaba, qofkii oo laga xajiyayo dhintay ama caajiska ahaa, kii laga xajiyayo dembigii Ilaahay ma kaga dhaafaya? Haa, waynu rajaynaynaa inuu Ilaahay kaga dhaafo subxaana wa tacaala. Waay rasuulku laysa lahu jazaaun ila aljanna, xajka lagu samafalay abaalkiisu waa janno, dembigana qofkii dee Ilaahay waa kaga dhaafaya. Marka kol haddii qofkii ka xajayey xajkii aanu ka burin ee si wanaagsan ugu soo xajay, Oo sharcigii uu waafajiyey, waxa ay u gelaysaa un isagiyo xajiye oo kale ayay ka dhigan tahay. Waayo qofkani isagu hagrasho muu samaynine, intii uu kari karayey wuu la yimid. Markaynu su-aasha jawaabteeda soo gaabina, waxa weeyaan sida qofkan Ilaahay ugu dhaafaya xajka isaguba tegey, kii laga xajayna waa la mid in sha Allahu tacaala. Wallahu aclam.
Allah ku barakay fadilata shaykh. Khadkii telefoonka ayaan ku noqon doonaa, laakiin waxaan ka horeysiin doonaa insha Allah su-aalna lagu soo weydiiyey barta Facebook ee telefishinka qaranka Somaliland. Fayse Axmed ayayna soo weydiisay. Salaan kadib waxay Sheekh Maxamed leedahay, waxaa jira mobilka kitaabka akhriska marka oo mobilkii ku jira, markaan daahirka ahayn ma akhriyi kara, ma akhrisan kara kitaabkaasi mobilka anoo ka akhriyaya, mise waxay leedahay wuxuu la mid noqonaya un kitaabkii kale musxafkii oo in la akhristo diintu ma ogola macnii. Khadka telefoonkan ku soconaya. Asalaamu calaykum. Halo, halo.
Salaamu calaykum.
Walaal, may maqlaysaa? Calaykum salaam.
Waan ku maqlayaa.
Waayahay, magacaad ku bilaaba haddii la yidhaah.
Walaal, magacaygu waa Amine Maxamed.
Halkee joogtaa?
Hargeysa.
Sheekha maxaad weydiinaysaa, Aminay?
Sheekha waxaan weydiinayaa geela meherka ah
Haya.
Een qofkii dumar ahayd la siinin. Waxaan dadka ka maqlaa, maxay haytoy, sakaa ku waajibtay.
Waaya.
Waxba la siin baa lagu leeyahay, ninkii haystay baa lagu leeyahay.
Waaya.
Su-aal kalena waan qabaa.
Waayahay.
Geelaa waxba laygama siinin, waana muddo dheer oo 40 dhowdhowa.
40 sannadood.
Haa.
Waaya.
Ninkii lagu lahaa geelana imaka maskaxdiisuba sax maaha, markaa maxaa ila gudboon? Intaasaan weydiinayaa sheekh.
Macnihii inaan ka saamixi kartay in kale miya?
Haa.
Qofkii oo maskaxdiisu aan qofkii xaqa lahaa ma saamixi karaa haddii qofkii uu xanuunsanayo?
Maskaxdiisa sax.
Waa hagaag.
Waxba inuu siinu caadiga ahaa.
Waaya. Khadka xiga, su-aasha Sheekh Maxamed haddii aan caddeeyo, waxa weeye, waxaa tiri geela meherka ah qofkii aan la siinin ruuxii dumarka ahayd, waxaan maqlay sakaa ku waajibayse, sakadaasi ma waxaa lagu leeyahay ruuxan dumar mise ninka haysta, bay tidhi. Su-aasha labaad waxay tidhi geela meherka oo muddo 40 sannadood haatan maraya waxba layga siinin, odaygii iminka wuu xanuunsanayaa, marka maxay ma ka saamixi karaa? Asalaamu calaykum. Khadka xiga.
Asalaamu calaykum.
Walaal, soo dhawow.
Walaal, waan dhowahay.
Khad waa yahay.
Walaal, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay.
Haa.
Walaal, salaada waan tukadaa, mana dhaafto.
Salaadda waa tukataa?
Haa.
Waaye.
Ataxiyaadkana si fiican uma yaqaanin.
Ataxiyaadkan si fiican uma aqaana baa tidhi?
Haa, si fiican uma yaqaanin, markaa maa dembigaygu tahay?
Marka maxaad akhridaa?
Markaa adigu waxaan un iska arakriyaa unta waxaan dadka ka maqmaqloon.
Yaa?
Waxaan dadka ka maqloon baan iska idhaahaa, laakiin si fiican uma yaqaanin.
Halkeed joogtaa?
Somaliland baan joogaa, laakiin baan ahay.
Macnihi halkaad joogtaa?
Haa.
Waa halkee?
Somaliland, walaal.
Ma halkaad degantaad ku nooshaa asal ahaanba?
150-ka.
Waa magaalada Hargeysa.
Haa.
Ataxiyaadkiina waxaa tihi ma garanayo, dadku marka yara booboodsado meelbaan xoogaa baan yara akhriyaa.
Haa, dadka inaan ii sheego ku dhaana waan ka xishoonayaa, walaal.
Oo dadka inaad ii mari tahood ka xishoonsa?
Ya walaalo.
Inaad ii mari tahood ka xishoonsa?
Haa, dadkana inaan ii sheego ku dhaha waan ka xishoona, waan ka xajilaya.
Waayahay, sheekhaa inoo sheegay xukunka salaadahaagaasi iyo waxa kula gudboon. Khadka xigaan ku socon doona. Asalaamu calaykum. Halo, wacalaykum assalaam. Ha, si fiican mii maqlasaa? Waa tahay, khadkaasi inaanu daawadaha ku jira markaa ka socon doona insha Allah. Daawadaha xigaan gudbi iyo khadka ku jira. Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah.
Waa barnaamijkii diintii nolosha oo si toosa aad ugu jirto. Waa ka xumay daawadahaas inaan ka go'o. Daawadaha xigaan gudbaya insha Allah. Asalaamu calaykum. Hala.
Halo walaal, ma maqlaysaa? Anigu waan ku maqlaya, haddaad si fiican i maqlayso.
Haa.
Magaca ku bilow. Waa tahay, mushkiladdu waxa weeye adigu waas dhegeysanaysaa, adaa wax isku daaray, markaa saasaad i maqli weynay. Waan ka socon doonaa, khadka xigaan u gudbi. Salaamu calaykum. Halo, fadilata sheikh.
Alxamdu lilah. Su-aasha Faa'ise waxay ahayd: anigoo caadala qur-aanka ma ka akhri karaa telefoonkan gacanta ee mobileka? Kol haddii qur-aanku screenka uu yaallo oo aada soo dhigtay halkaa, wuxuunu la mid yahay kitaabkii qur-aanka, misxafkii. Sidaa daraaddeed ilaa aada daahirto kama akhriyeysid haddaad jinaabo le haddaad xaydkii leedahay. Laakiin haddii aanad weyse qabin, dusha waad ka akhriyi kartaa qur-aankii. Marka kitaabka qur-aanka unbuu la mid yahay marka uu qur-aankii mobilka kaaga muuqanayo. Laakiin mar haddii aad ka qaado oo uu qarsoomo, lama mid aha qur-aankii, wuu ka duwan yahay oo nidaamkiisu waa nidaam xusuuseed oo kale. Su-aasha Aamino waxay ahayd: geelan meherka ah ama xoolahan meherka ah ee xaasku ay ninka ku leedahay, saka miyay ku waajibaysaa? Haa, way ku waajibaysaa. Ugu waajibaysana dee waa dayn, dayntana sekada way ku waajibtaa. Laakiin waxaa shardi ahun qofkani inuu ku siin karayo, oo saygaagu isagoo kuula diyaarahoo ku siin karaya, haddaad adigu ku daysay dee qasnad baad ka dhigatay. Xoolaha wixii qasnad laga dhigee meel la dhigaana sekadu way ku waajibtaa. Haddii laakiin aanu bixin karayn oo waxba aanu haynin, ama dafiraadiba ay jirto oo maxkamadu arrinku u baahan yahay, marka la helaa unbaa la bixinayaa sanadka u dambeeya. Wakhtigay ku waajibaysaa waa marka uu maalkaasi gacantaada soo galay, milkigaaga uu ku sugmo. Dayn dhow iyo dayn dheer baa la kala idhaahdaa. Marka dayntaa dhowoota hore ana ee aad heli kartana waa ku waajibaysa tii, laakiin qof mucsira aan waxba haysan lagu leeyay ama dafirsanna laguma waxba. Labadaa rimoodka arrinkaagu yahayna adaa garanaya. Su-aasha labaad ee odhanaysa ma ka cafiyi karaa? Ha, waad ka cafiyi karaysa, waad ka cafiyi karaysa. Laakiin cafiskaagu wakhtiganuu dhacay wixii ka horreeyey dee sekadii waa lagugu leeyahy. Xoolaha aad iminka cafiyeyso dee horta waanaad iska seke, ila dad baa kugula shuraakoobay. Matalan 10 geelaad lahayd, fuqaradii iyo masaakiintu dee qeybtoodii bay leeyihin, laba neefo adhayay leeyihin. Marka horta waa in lasoo safeeyaa, sekadii laga safeeyaa, markaasaad wax bixin kartaa. Waxaagii waad bixin kartaa, sekadii lagugu lahaa fuqaradii iyo masaakiinta dee ma bixin karaysid, waa dayn kugu sugmay. Marka hadduu iminka qof dayn kugu leeyay, ma odhan kartid taadii iyo taydii waan wada sadaqaystay. Caqliga sharcigu waxay keenayaan in lagu idhaahdo taadun baad bixin kartaae, dee tayda ma bixin kartid. Marka fuqaradii iyo masaakiintii iyo sideedan waajibiyey suura Tawba Ilaahay uu ku sheegay, waxoodii ma bixin kartid sekada ahaa. Intaad safayse kadib baad laakiin bixin karta.
Allah ku barakay fadiilata sheekh. Intaanaad su-aasha dhaxal meherka anaad ka gudbin, Shukri Xariir Cawil oo barta Facebook iyo telefishinka qaranka nagu soo weydiisay iyaduna su-aal meherka ku saabsan. Waxay su-aashaasi u dhigan tahay: awowgay ayaa laba dumar qabay, markaa meherkiina muu siinin, cadadku ahaana ma garanayno, marka ma ka bixin karnaa? Maadaama aanan garanayna, maxaan ka bixinaa, maxaan ka bixin karnaa ama maxaan yeelanaa, fadiilata sheekh?
Dabcan waxaa la bixinayaa waa inuu yahay dee wax la garanayo. Shaygii haddaan la garanaynba inuu jiro iyo in kale, see loo bixin? Horta waa in la garanaya meherku inuu jiray. Marka haddii la ogyaoo la garanayo laakiin aan la cayimi karayn qadarku ahaa, mehrulmithli baa la bixinaya, oo ayeeyooyinkaa cidda la midihi wixii mehero ahayd, hadduu geel yahay, hadduu lacag yahay, wixii iyaga lagu meherin jiray wakhtigoodii wax lamidunbaa markaa dayntii laga dhigaya oo dhaxlayaashu ay dhaxalkii ka bixinayaan awowga. Su-aasha inantaa u dambaysa waxay ahayd: salaadana waan tukadaa, taxiyaadkana ma aqaano, maxay jawaabtu noqonaysa?
Jawaabtu waxa weeye, waxa waajiba inaad barato oo cudurdaar ku heli maysid inaad xishooto, oo cilmigu in laga xishoodaa xujo ku noqon mayso. Wixii xun baa laga xishoodaa. In Allaha laa yastaxyii min alxaq. Saxaabiyaadkii ama asxaab dumarkii asxaabta ahaa markay nebiga sala allahu calayhi wasalam su-aalaha weydiinayaan ay gogol dhiganayaan ama u soo araaranayaan, waxay saxaabiyaddu lahayd: Ilaahay xaqa kama xishoode eh, ruuxa dumarkii markay waxaa iyo waxaa iyo waxaa aragta, waa arrimi hoos hoosee dumarka maydhi miyaa lagu leeyahy? Marka waa arrimihii xasaasiga ahaabaa. Ataxiyaadkuna dee wax maaragtay macruufa farala wey salaada dhexdeeda. Sidaa daraaddeed salaaddu waxay leedahay tiirar ay ku taagantay, la-aanteedna salaaddu aanay ansaxayn. Waa arkaan qawliyah iyo mid qalbiyah iyo mid ficliya. Arkaanta qawligaabay ayuu ku jira ataxiyaadka iyo faatixada iyo sidaa daraaddeed asxaabtuna waxay leeyihin siduu qur-aanka aayadaha qur-aanka noo barayaabuu nebigu ataxiyaadkana noo bari jiray. Marka waxaa kugu waajiba si deg deg ah haddaad xaas leedahay inaad ninkaaga u sheegto oo uu kula dadaalo, inaad malcaamadaha iyo culimada kuu dhow tagto oo aad ka barato ataxiyaadka. Tii hore ma odhan karno way burtee, wixii hore tukanaysa allahu aclam, leanna taasi waxay ku xidhan tahay in la dhegaysto waxaad akhriyeysa. Marka waxaynu leenahay sida faralka kugu ahi waa inaad si deg dega usoo barato ataxiyaadka iyo faatixada oo si fiican lagugu saxo. Wallahu aclam.
Allah ku barakeeyo. Nimco Aadan ayaa barta Facebook ee telefishinka qaranka waxay iyaduna nagu soo weydiisay su-aashan. Waxay leedahay: Sheekh, qur-aanka haddii la dhegeysto, maadaama tidhi qur-aanka qofku haddaanu daahir ahayn lama akhriyi karo, haddii la dhegeystana diintu maxay ka qabtaa? Ma la dhegeysan karaa? Khadka telefoonkan ku noqonaya. Asalaamu calaykum. Halo. Wacalaykum asalaam walaalo.
Walaal, waxaan weydiinayaa laba su-aalood.
Waayahay.
Su-aasha u horeysa waxa weeyaan, meydka marka la maydhayo waxaa la yidhahdaa xoonka ha laga maydho xoonka.
Maydka marka la maydhayo maxaa la yidhaha baa tidhi?
Xoonka ha laga dhogo, markaa kelmaddaa xoon.
Waayahay.
Ta kale waxa weeyaan, waxaan dhigtaa kutub diiniya baan dhigtaa.
Waayahay.
Kutubtaa waxaa ku qoran aayado, waxaan ku macnaystaa oon ku dul qoraa Soomaali.
Waaya.
Wax dembiya aayadahaasi miyay ii keenayaan?
Ma ku dulqorka miya?
Haa, waan ku dul qorayaa kelmadii aayadii qur-aanka ahayda ku taalay kutubta Soomaali baan ku dul qorayaa, markaa qoraalkaasi dib iyuu ii keenayaa?
Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Halo walaal, ha is dhegeysanin fadlan. Halo, waa ka socon doonaa khadka telefoonka daawadaha xigaan u gudbi. Assalaamu calaykum. Halo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaalo.
Haa, waan dhawe.
Waxaa tahay daawadihii ugu dambeeyey barnaamijka soo gabagabeynayey. Magacaaga, halkaad nagala soo hadlayso iyo su-aasha oo kooban.
Haye waaye sheekha, waxaan weydiinaya.
Ha, magaca iyo halkaad nagala soo hadlaysana ka horreysi.
Magacaygu waa Xamde Axmed, waxaan kasoo hadlaya magaalada Hargeysa.
Waayahay.
Waxaan weydiinaya sheekha.
Ha.
Maxaa kale hooyadii oday family oo aba abtiyo ah oo kale ayaa u dhiibtay ceel.
Ha. Maxaa u dhiibtay?
Wuxuu u dhiibtay ceel laga cabo biyaha dee.
Haye.
Kadibna maxaa tolay sidii u hayn jirtay mas-uuladahayd ayuu odayga geeriyooday.
Haye.
Ceelkii agoon baa ka yeelatay, sidiina weli waa loo hayaayo islaantii maka ka mas-uulka hayd dee iyadunba hayso hay baa lagu yihi, maxaa cabitaankiisa laga yeelaya?
Waa mahadsan tahay fadilata sheekh.
Su-aasha hore nicme ahayd, qur-aanka kariimka anigoo caadala ma dhegaysan karaa? Jawaabtu markaynu soo koobno haa, cidiida ma jirto. Waa akhrinta qaadista mooyaane, oo culimada in badan oo kamidii diideen mooyaane, laakiin dhegaysigu waad dhegaysanaysaa. Dikrigii kale, salligii nebiga, tasbiixdii, wardigii, tawxiidkii, kuwaana waad badsanaysaa si aanu gaab u banaanaan. Inanta kale waxaynu soo weydiisay, qofku markuu dhinto waxaa la yidhaha meydka xoonkaasi muxuu yahay? Sidaa aada u maqashuun baynu u maqalee, wax nusuusah iyo daliilaha uu xoon ku soo arooray maynu maqal. Waxaa laga yaabaa inay u jeedaano maadaama uu qofkani soo dhibaatooday sakaraadayna.
Malaha bal horta kolka u horreeya dhididka laga maydho un baynu u fahmi karnaa. Ereygu meeluu ka soo jeedo maan garan, laakiin qofka muslimka ahi markaa uu geeriyoodo waxa waajiba afarta arrimood ee waajibayuu ku jiraa maydhigu. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam dumarkii maydhaya inantiisu markay dhimatay waxa uu lahaa 3 maydha, 5 maydha, 7 maydha, haddaa u aragtaan in uu u baahan yahay meydku intaasoo jeer in la maydho. Waxaa muhiima in jidhka si fiican loo nadiifiyo kolba intuu u baahan yahayba. Marka ama ha la horreysiiye ama ha la dambaysiiye waa lagu celcelin karaa ilaa intuu nadiif noqonayo. Su-aasha inantaa kale waxayna soo weydiisay marka aan duruusta ereyada igu adkaada qur-aanka iyo xadiidka waxaan ku dul qoraa af Soomaali, wax dhibi kuma jiro, waayo sidan kitaabka qur-aanka abaa luqadda Soomaaliga ama luqadaha kale loogu turjumayo unbay la mid tahay tan lagu dul qorayaana. Laakiin waxaa aada u wanaagsan marka la eego waxbarashadaada inaanad qoraalkaasun cuskanina aada isku dayda inaad xafido oo ereyga aada weelayso, waayo haddii kale qoraalkanaad cuskanaysaayo hadhow markaad qoraalka ka dulkacdo wixii ereyga lagu fasiray garan maysid. Marka sharci ahaan laakiin la eego wax dhibi kuma jiro. Su-aasha Xamdaa waxa iyaduna ahayd ceel agooni wax ku leedahay maxaa laga yeelayaa? Dee agoonta waxoodii bay leeyihin, cid kalena waxba lagama siin karo. Marka waxooda waa in loo qorsheeyo haddii uu halkan ugu jirayo iyo haddii laga saarayo oo lacag ahaan maslaxadda iyo danta agoomuhu waxa ay ku jirto ayuunbaa la yeelayaa, ee waxna laga qaadan maayo, meel xun oon faa'iide lahayna laguma riixi karo. Ilaahay baa wuxu uhi walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan. Xoolaha agoonta ha u dhowaanina ilaa dariiqo fiican oo iyaga dan uhoo loogu dhowaado oo iyaga loo maamulayo o loo hagaajinayo mooyaane. Wallahu aclam.
Allah ku barakeeyo daawadayaal, barnaamijkeenii diinta iyo nolosha toddobaadkan halkaasi haynoo joogo. Waxaan u mahadnaqaya sheekha barnaamijka fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dir oo garbaxay daawadayaasha barnaamijka inuu ka qaabtiro su-aalaha diiniga ay qabaan. Waxaa kaloo mahadnaqayaa dhammaan howlwadanada telefishinka qaranka ee kaamarada, farsamada, baahinta gudaha iyo dibaddaba, oo ugu horey Xasan Maxamed Saamiye, Cabdi Cumar Jimcaalow, Cali Cabdi Safwaan iyo Axmed Yariye, Axmed Qorshe iyo Roble, Cismaan Daahir Caabi iyo Sidiiq Ismaaciil Axmed.